Saas waa iyo hooyada saan waa iyo aawa hooyada. Hooyadaasaaba rabaaba ani. I'm looking that mom. Waxaa raadinaya hooyadaas soo foolatay, hooyadaas xanuunka ila soo martay, hooyadaas iisoo dhibtootay, hooyadaas dhaawaceyga dareemi karto, hooyadaas naxariista iisoo gashay oo igu soo dhibtootay aawa. War idile hadalkayga dadka ma fahma, ma Ingiriis baan ku hadlayaa?
Maya maya
Miyaan dhahaya anigu hooyada ima dhalin, maxaa la dhahaya, caloosheeda igama soo saarin, aawa hooyada i dhashay? Anigu hooyo weeba i dhashee, aawa hooyada i dhashay? Hooyadaani meesha saaran ma hooyadaybaa? Aaway iyada may dhehda hooyaday waaye. Waryaa, ani waxa aan dareemayo qof hooyadiis la soo koray ma dareemi karo. Wiilka hadda meesha ka degay wuxuu kusoo koray agoonnimo, hooyadiisa soo korsatay, guriga hooyadiisa kusoo koray, markuu weynaadana Yurub iyo qurbahu soo galay. Marka aniga iyo asaga waxaan ku kala duwanaa, farqiga noo dhexeeyo, aniga iyo asaga waxaan ku kala duwanaa hooyadiisa la soo koray, hadduu baahnaa iyo hadduu dherganaa iyo hadduu soo xoqoqday iyo hadduu soo ciishoodaba, qof hooyadiisa gurigeeda u hooyanaya u ahay. Marka aniga asaga isma dareemi karno. Hooyadiisa inuu saas ula hadlo way fiican tahay. Qofka uu la hadlaya hooyada aniga dhasha maahan, waa hooyadii asaga dhashay oo dhibaatada la soo martay oo soo foolatay oo usoo dhiigtay, usoo alaacasho, usoo walacday. Taas waaye. Ani hooyadii iisoo walacdana ma hayo, hooyadii i dhashana ma hayo, hooyadii mataqaanaa caloosheeda aan dikaamiyana ma hayo, hooyadii xundhurteeda leega jarana ma hayo. Marka waxaan idin leeyahay warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan nahay qof hooyo iyo aabba isagoo aqoonin oo da'aas jira laga tegay. Ma da'daas wax ku xasuusan karaa ani?
Lillahi wa inna
Qof kasta aniga hooyo ii naqon karo, qof kasta i qaadan karo, baahal kasta i qaadan karo.
Waa ilmo biyo ah.
Yaabaa qofka da'daas hooyo ku xasuusan karo oo hooyadiis kala garan karo? Qofka hadduu oo kala garan karo, bal iisoo kor subaro. Anaa hooyada xilligan anoo jira haddii laga tegi lahaa anaa kala garan kara. Qofka dhihi karo bal kor ii imaw. Ma kala garan kartaa hooyada adoo da'daas jira? Haddii hooyada kaa tagdo, ma kala garan kartaa qofka ku dhalay?
Male.
Yaa waa qofka ku dhalay? Carar haddaad kala garan kartid ii sheeg.
Qofka ku haayo iyo waxa afka lagu gelin leed ku maahana waa in maahana waxa kale
Qofkii dhaho anaa ku dhalay aaminayaa. Qofkii dhahay right now anigaa ku dhalo hooyada waa aamini karaa anytime, any daqiiqo. Waxaan u aamini karaa 3 biloodaan jiray, caqli ma lahayn, madaxayga xataa ma cesho karin, ma fadhiisan karin, ma isrogrogi karin. Da'daas ayaan jiray, 3 bilood ayaan jiray hooyaday markay iga tegaysa. Naas maba arkinba, camahaas kuuskuusana arkaysiin waa 3da bilood oo caanaha aan soo nuugay, kabacdina waa layga tegay. Sidee noqon lahay hadda anoo saan u feero weyn aad aragteene, haddaa hooyaday naaskeeda ka dhergi lahay, sidee noqon lahay? Iiga jawaab adig. Waxaan rabaa inaa igaga jawaabtid, super hero. Hooyadaada haddaa naaskeeda wada dhammaysan laheyd, intaas waa ka feero weynaa laheyd, intaas waa ka dhalinyarnaa, intaas waa ka caqli. Wax walba oo hooyo naaskeeda wuxu uu tara qof walbaa yaqaano. Caqliguu saa'idiyaa, maskaxduu siyaadiyaa, okay, caafimaadkuu siyaadiyaa. Naaska hooyada cunuga muhiim buu u yahay, xataa dareenka iyo naxariistuu siyaadiyaa. Cunugaaga dareenka uu ku yeelan doono, siduu kugu naxariisan doono, naaskaaga waa inuu jaqaa. Ma ahan calooshaada ka soo saarta iyo ma ahan waa u soo walacda iyo ma ahan kilidow kaa duqay ma ahan. Markuu banaanka yimaadana xaq buu kugu leeyahay. Aawe xaqaas? Xaqaas aawe meeye? Yaa ii sheegi kara xaqaas meeshuu ka baxay? Xaqan kale waaba soo gudatay, Ilaahayaaba caloosheeda ku shubay, Ilaahay caloosheeda ugu dhex abuuray. Way soo gudatay, way soo walacday, way soo rafaaday. Yes, waa u ogolaa. Way soo garguuratay, waa u ogolaa. Labadeeda lugood iyadoo mataqaanaa ooynaysa waa ka soo baxay, waa ogolahay. Laakiin waxaan rabaa xaqii aawa markaa banaanka imaaday? Xaq ma lihi miya? Mase waxaa ah xaar adiga aad musqusha kusoo xaarto oo kasoo tagto?
Waa leedahay xaq maahina. Waa leedahay ilaa iyo aad shan iyo toban sano
Xaq ma lihi. Maxay tahay aniga dadkan wax aniga nin wax inkiraya camal waay dadka ila hadlaya waay dadka maxay ila hadlaya? Qof oo waalidkiis inkiraya, qof waxis inkiraya. Hadday hooyaday tahan aniga taagna, hadday hooyaday hadday tahay aniga dhashay oo xundhurteeda la kala jaray, aawa ma ii naxariisato? Hortiina ma igugu naxariisato? Ininka ma aragtiin? Maxay aniga iigu fiirsanaysaa gocashaday ciilka aan qabo iyo baarka i balbalayo, hurda la'aanta i dhigay, aan hunguriga u diidanahay? Aaway? Where is she? Where is she? Haddaan hooyo qabo way soo wici lahayd, haddaan family qabo way ii imaa lahaayeen, hadduu walaal ila dhashay wuu ii imaa lahay, hadduu aabbahay i dhalay oo nool yahay wuu ii imaa lahay, waaba dhintaba. Cabdullaahi Shiikh ah hadda ka sheekaynaynaba maanta hadduu noolaa lahay, qadka hadlay saar, anaa wiilkayga kasoo degsanaa dhila, asagaa isoo koriyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama abgaalka ay ku maamaayaan, ey ninka korshe ayay wiiqdiisa dhibtaa. Qayladeyda waxay dhibi lahayd qofkii isoo koriyey. Eedadii hadday noolaa lahayd way soo bixi lahayd maanta, way iga deji lahayd meeshaan. Hadalaan ku qancay dhihi lahayd waa seexa lahay. Eedadii aniga isoo korisay ee aniga nolosheeda qayb ka mida korsiinadeeda mataqaanaa kasoo qayb qaatay, hadday caawa noolaa lahayd waxaan hubaa meeshaan inay iga deji lahayd.
Soomaalida been kuma mahmaato, saaxiib, been kuma mahmaato. Soomaali been kuma mahmaato. Ey ninkii dhibay wiiq, ey ninkii korshay wiiqdiisa dhibta, saaxiib. Ey haddaa soo korsatid ood gurigaaga aa keensatid, haddii xaafadda dhagax ay kusoo duurto, wiiq markuu dhaha, qofka ka celiha adigu waa iidaa aad leedahay, anaa eygaan iska lehe. Hadday beentay tahana soo qora. Marka walaalayaal, qofka ku dhalay, qofka ku soo korsaday ayaa kaaga naxariis badan. Intaa kuu sheegaya, qofka adiga ku soo korsaday ayaa kaaga naxariis badan qofka adiga ku dhalay ee kuu soo fooshay ee wax walba kuu soo qabtay. Calooshaas waan ku beermay, Ilaahay baa igu beeray, iyada iguma beerin, iyada ma dooranin, Ilaah baa ii dooray. Waajibkii caloosha way soo gudatay. Yes, anigoo caafimaad qabo, anigoo nool ayaan ka soo baxay jirkeeda, xundhurtana layga gooyey. Markii layga gooyey, ma waxaa noqday xaar la xaaray oo meel la dhigay, mase waxaa noqday tambooni layska baxsho meel la dhigay? Soo ma ahi qof human ah oo bini aadan ah oo hooyo dhashay? Aaway hooyaday? Maxay ii dhigtay hooyaday cidladaasi? Maxay cadkayga anigoo ahay meeshaas iigu tuurtay? Muxuu cadowga ee iigu dhiibtay oo iyada cadowga la dhashay ee aan idiin sheegayo, maxaa laygugu dhiibay? Waaba lay dhiibay, maxay dhibka ii geysteen? Garnaqsi laygaga samey waayey. Xaq ma ulihi? Maxaa waay? Qofkii anoo yar i dhibaateeyey ee ammaane aan ku ahay oo i dhibaateeyey, hooyada i dayacday oo dadka ii dhiibtay ee u malaysay gacal i dhibaateeyey, haddaan ku dhahay, "Hooyo, anigu kama jiifa kari hooyo, qalbiga i ololaya hooyo, kama seexa kari hooyo. Haddaad adiga aad qoslaysid hooyo, aniga xanuun baa igu taagan hooyo. Haddaad mukayfka kusoo raaxaysan jirto hooyo, aniga cadceeddaan jiifa jira hooyo. Aqoonna iima lihid hooyo sidaan usoo koray hooyo. Anoo rafaadsanaad i aragta hooyo, waad iga tagda hooyo, sawir baad ila gasha hooyo. Anoo saan u rafaadsan baad hooyo inaad ii timid hooyo, aad iga saarin hooyo, sawirkaasaad ila gasho hooyo, dabadeedna mukayfkaagii baad ku noqota hooyo. Anoo nin weynaan kuu imid hooyo, dal shisheeye jooga hooyo, anoo korsiimo u baahnayn hooyo, 33 jiraan kuu imid hooyo. Dareen hooyonimo kaama helin hooyo, naxariis hooyonimo kaama helin hooyo, daryeel waalidnimona kaama helin hooyo, caqli celin hooyonimona kaama helin hooyo. Maxaad ii dhashay hooyo? Maxaad xundhurtaada layga jara hooyo? Maxaa dhexdaada hooyo uu beerma hooyo?" Aadaan uga xumahay. Hooyada aniga i dareemi karto waa hooyada ubadkeeda soo korsatay. Qofka hooyo la'aan soo kora weeye qofka i dareemi karo. Qofka hooyadiis asoo yar tuurtay waaye qofka i dareemi karo. Qof hooyadiis la soo koro, cajeerada iyo digirta hooyadiis kusoo korna ima dareemi karo. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu qof kasta i arkay qof xun. Ma ahi qof xun, waa sida aad imoodid. Cunugaas madaxa dhiisha lahoo meesha fadhiyaan ahay oo u eg gurulaha. Maamadaas lugaheeda qofka ku dhegan aniga waaye, oo ciishoon oo hooyadiis xataa u jeedin oo kasii jeedaba. Hooyaba ma aqaaniyadda adi yaa la yidhaha horta hooyo. 6 jir anoo ahaan hooyada aad sheegaysiin inay timid aan kala jeclaa waaye, aan xataa hal mar ku bururi waaye, maba aqaaniye. Ani adi isma naqaano, 6 sana kugu aqoonsan waaye, ka waran ya? Anoo 6 jir ah ayaan ku aqoonsan waayey, ka waran? Waxaan u maleeyey islaantaas islaan u timidoo xaafadda mataqaanaa Xamar ka imaato oo iska salaamaysa malaya inay hooyada i dhasho tahay, maba ogiba ani. Anigana waxaa iska leedihiin super hero hooyadaa waaye. 6 jir ayay iigu timaadeen inay 3 bilood anoo jira igaga tagday bay 6 sano anoo jira ii timid oo dameerna saaran oo noloshaas silca ku nool bay igaga tagday, inay sawirkaas iga qaadatay, ay baxday ee dibadda aaday, mukayfkii Sacuudi Carabiya ee ku raaxaysanaysay bay u laabatay. Waxaa nolosha noo saddexaysay inaan Canada isku aragnay anoo noloshii dhibaatada badneed soo dhaafay, qaxargay rafaad ka soo baxay, wax walba aan ka soo baxee. Dadkii dhaawaca ii geystay sababta ay dusha u marsatay ee iga ilaalinayso markaan aan hadlaba, intaas aan public ka hadli waayo oo iida labis hadaa la hadla ay afka i jaranaysay ee ay dhehaysa, "Ma dhici karto, ma dhici karto," oo dadkii i yaqaano ay leeyihiin, "Waa runtaa, kaligaabaa soo kortay." Maxaa abbaay maqlaysay ku socodee? Maxaa dhegahaaga ku maqlaysay wiil ka saarnaay oo isqarqarinayay oo rabin oo public ka hadla in isbaa xursho hadla la dhaha inaa la dhaho diida magacaasu diida, laakiin maxaa dhegahaaga ku maqlaysay?
Waa maqlay, waa maqlaye. Haa, waa maqlay. Waa Maqlay.
Maxaa dhegahaaga ku maqlaysay?
Hadda wuxuu dhahay yacni qalamka waa kusoo wada kornay, meesha waa kusoo wada kornay, sida waa wada ahayn, wax saas u dhahay, laakiin differencia ahaydeen. Qofna waxaa hayay ama ha baahdo ama ha baahdo ama ha dhergo ama si walba ha ahaado, wixii dhalay oo isaga dhab ahaan oo sida runtaa u dhalay aa hayay.
Qofna waxaa hayay dad maaragtay aan u naxaynoo
Thank you. Thank you.
Inoo
Thank you.
Inoo
Thank you. Ninka idili jiray ninka idili jiray isku dhalin yihiin.
dad qara dad maaragtay aan
Feeri dhegeysa, ninka ani idili jiran ka dacwoonaya oo maanta gaal shiraha ku jiro oo maanta dil toogashada sugaya iyo asaga waa isku dhalin. Wax kastoo xasuustaa, wax kastoo ka jawaabi karaa. Xaafadeena xaafadiisa dirisa ahayn, dugsi aan isla wada dhiganaynay, wax walbuu ogyahay, laakiin qof kasta wuxuu iska ilaalinayaa inaa eed loo soo raacdo. Okay, inay hooyaday aabbe isoo korin oo idiin qartay.
Aad cunug kasta Cunug kasta muujeedaa cunug kasta oon hooyadiis hayn saasaa u dambayda saas la uu kusoo
Been ma idiin sheegin. Marka Ilaahay ka cabsada, ha igu diganin, waxaa doontin iska sheega. Hooyadaas aa sheegaysiin ma hayaa? Wixii hore aanba ilaabe. Aaway qofkii iga tiri lahay? Aaway qofkii ii garnaqi lahay?
Haddeeray ku caymi kartaa haddeertas muujeedaa.
Aaway qofki qofkii aniga waxaan dhahay qof Cuqdadan forever haysana ma idin dhihin.
Waa ku caymi kartaa hadday inta kuu imaato.
Waxaan idin dhahay haddii garwaaqsi aan helo oo aniga dhibkii dadka ii geysta aan arko, in loo sheegay dhibkaas laga xun yahay oo waalidkay ay dhahaan dhibkaas maxaad u geysteen wiilkan, inaad ii korisaan ood mataqaanaa ii abaabisaan ayaa idinkugu dhiibtay, maxaad iiga disheen, maxaad iiga jir disheen? Canaan ma ahan waxa laygu sameeyey, waa jirdil. Maanta anigoo 33 sano jir oo hadli karo oo xasuusta wixii igu dhacay in la ignore gareemiya baa ku socda le ma hadli karo intaa ka bacd biyaan
Maya, maya, maahan, ma ahan. Xaq waxaa u leedahay saacadan In lagu caawiyo, ay kuu imaato, ay laabta ku gelido, ay kuu salsalaaxdo, ay ku tiraahdo: "Hooyo, wixii kugu dhaca waa kugu dhaceen, sorry, ani saas ma u malaynayn, waa aaminay walaashay iyo hooyaday iyo walaalkay iyo maaragtay aan aniga soo shaqaynayo."
Ana ma inkirsan wax walbo. Waalidnimada ma inkirsan. Okay. Walaalaha dhan Walaalaha dhan maxaa eed uga taba waaya abaayo? Waxaa la dhashay ugu yaraan lix waa la dhalatay. Waxaa la dhashay dhegeyso Mukhtaar wiilasha waa labo Mukhtaar iyo Cabdulaahi aa lakala yidhaahdaa.
Lixdooda sababta isku mid u noqdeen maxaa waaye? Sababta isku mid u noqdeen hal xib kusoo bixi
Okay, maamooyinka laba mantaanaha ay ahaayeen way dhinteen. Dembi ay ii geysteena maanta ka sheegana ma jirto. Madiinan dhib ii geysanin oo Ruqyan dhib ii geysanin oo Xabiiba dhib ii geysanin oo Maryana dhib ii geysanin. Waxaa dhibkii geysta waa Bishaaro.
Hadda wax ma ka noolyihin dadkaas aad tirada? Wax ma ka joogaan dadkaas aad tirinaysid? Meeqaa ka jooga?
Waxaa dhinta laba mantaana oo Madiine iyo Ruqya way dhintay, Allah u naxariisto.
Haye.
Okay, Maryanna way dhimatay. Saddex ma dhimata?
Saddex.
Haa dheh.
Saddex.
Waxaa iga horreeyey walaalkeed kale ka weyn, laakiin maba isxasuusana, wuu iga weyn yahay, waqtigeyga wuu ka sarreeya, iska dhaaf, wuu dhinta isaga.
Ma nool yahay?
Maxamed Sheekh Cali dhihi jir, wuu dhinta isaga. Aniga ma dhalin markuu dhimanayay, xagga iska dhig.
Afar. Afar.
Kaas saddex inta dadka dhintay waxaa dhintay Madiino, Ruqiyo, okay, Maryan iyo Maxamed.
Labo. Saddex. Afar.
Afaraa dhimatay.
Saddex gabdhood iyo wiil.
Saddex gabdhood iyo wiilaa dhintay.
Afar, haye.
Hadda waxaa nool Cabdulaahi, Mukhtaar, Xabiibo, Bishaaro iyo midda ay dhashay oo waa ku dhalay dhehayso hooyada.
Ukaadi Shamse, ukaadi. Dadkii aa ku dhibaateynaya oo ku dilaya oo xoolaha hooya soo shaqayday iyo caruurtooda siisanaya, wax ma ka nool yihiin kuwaas?
Afar afar la dhalatayaa nool oo adduunka hadda joogaan. Afar la dhalatay ayaa hadda noolaa ku dhahay. Laba ayaa dembi iga gashay oo nool, labada kalena way nool yihiin, dembi igama gelin. Mukhtaar iyo Xabiibo dembi igama gelin iyo kuwa dhintay.
Maanta unbay maanta unbaad maanta ay jaanis haystaan.
Waay aan u wada dhiiba haddaan wada nacbaa ehelkeeda iyo familkeeda, maxaa waxaasoo dhan aan u dhiiba dembi iga galeen?
Maantay jaanis haystaan, maantaad nooshahay, maantaad cafi kartaa, maantay maaragtay cafis ku weydiisan karaan. Beri ka maalin hadday dhintaan oo adiga adoo saasa ay dhintaan, cafis ma helayaan. Dhiiggaaga uma banaana, dhiiggaaga waa ka dhiig muslin, korkaaga waa ka dhiig muslin. Hantidii dhiiggii hooyadaa ay cunayeen, hantidii hooyadaa soo shaqeeyay cunayeen.
Hadday cunowaan Waxa iska daa wixii hore.
Hooyadaa waxay kaaga tagtayna.
Aqli lahay cunuhayaan ay ku nool yihiin, macalaa ilmahooda cunayaan, way ku dhimahayaan, laakiin mid kastaba maalin baa isbitaalka la geyn doonaa. Hal hal bay ugu dhimanayaan.
Hadday hadday maaragtay ay waqti haystaan, jaanis haystaan.
Qabuuradii le galayaan, way ku dhimanayaan le waa ku Booli bay ku tahay wax walba ay hooyaday aniga dhiiggeeda cunayaan ay jiqayaan.
Waa maqlaydiina imaada. Waa maqlaydiina imaada. Wiilkan u imaada.
Wallahi waa ku dhimanaysin inaadan ku qurxanaahaynin.
Cafis weydiista. Cafis weydiista, kaalaya, kaalaya, cafis weydiista wiilka.
Ubadka dhibaataysan hooyadiis haddaad dhiiggeeda jiqaysaanaan ku dhaa waa ku dhimanaysan. Hadday iyada aad maaragtay mentalka ka dhigteen, wallaahi inaadan waxna idin taraynaan ku dhahay. Sixir kasta wax kasta aad ku samaysaan.
Aniga gabadhaan inay saan ku fiyowdo aniga Gabadhaan ayadaaba dhibanaa, wallaahi ayadaa dhibane, ma fayooba gabadha.
Xisaabta Allah maqan, of course Ilaahay xaggiisa waa loo socda, waa sugaynaa tii Ilaahay, waa sugaynaa. Laakiin ifka qofkan ku cafiyey Ilaahay xaggiisa waxba looma haysto, anaa cafiyey. Laakiin dadka aan cafinayay waa yaa waaye? Dadkii idhaho dhibkaasaan kuu geystay iyo cafi, waa cafinayaa.
Hadda jaanis ay haystaan inay inta ku soo wacaan, kula hadlaan, sorry ku dhahaan.
Qofka ay dhihin dhibaan kuu geystay ee i cafi, ma cafinaayo. Ilaahay hortiisa la hortagaa, Ilaahay hortiisa ayaan la hortagaa. Hooyadaas aniga waa ku dhalay leeda intaasoo sano aan hooyo dhahayay, haddaynan ii caddayn inay dhashay, ay ii caddayn dhibaatada iyo rafaadka ay soo marsiisay, cadowga ay dhiibtay, ay dhibaateeyey, ayna garteeda iiga soo qaadin, ma cafinayo iyada xataa. Aakhiraan la tagaa, Ilaahay hortiisaa la tegayaa, Ilaahay hortiisaa la tegayaa. Maxay dunidaani ii keentay? Maxay aabbahay u guursatay? Maxay iyada jirkeeda iigu beertay? Maxaa ugu beeray jirkeeda? Maxaa xundhurteeda maxay waxaan ugu tallaalmay ee ii dhashay, ee u guursatay, ee mataqaanaa aabbahay u guursatay inay dhasho oo mataqaanaa ubadkeeda aan noqdo, ee ubad dhasho. Ilaahay wuxuu siiyey wiilkaas cad ee labalafoodka oo maanta ximbaari karo, qaad qaadi karo ayuu Ilaahay siiyey, soo maahan? Aawahay hooyanadu? Where is the mom? Hooyo intee jirtaa? Aawa hooyo? Hooyada miyaa aragtiin? Hooyaday miyaad aragtaan? 3 maalin ayaan life idiin saaranahe, yaa ay dhihi kara subaro hooyadaha arkay? Hooyo wax la yiraahdo anigu ma aqaano, mana aaminsani, mana haysti, aqoonna umaley. 3 bilo anoo jiraa layga tegay. Qof kastoo hadda idha hooyadaha aan aamini karaa, because I don't know waqtiga aniga layga tegayay, ma xasuusti hooyo. Waana u baahanahay.
Wallah ma aqaan meesha adiga sidaad waalidiin u caawidana waa ku arkay Hadda kahor waalidiin xanxanuunsan saad u caawiday waa arkay, adigoo oo waalidiin xanxanuunsan soo caawinayo, adoo meesha hadda aad joogtid oo isbitaallo iyo meelo waali iyo meel xun wada jooga.
Caas waalidiin hooyo ma raadiyo, mana sheeg sheego.
Ma aqaan waxa Ilaahay ku Ilaahu ku caawi Rabbiyo, sidaa u caawido dadka Allah kuu caawiyo.
Wallaahi abaay abaay
Soo ma ihid soo ma ihid wiilkii ninka waayeelka oo maxaaskiisa iyo ilma meesha ay ku xireen dadka waalwaalanoo meeshaas ku silcaaya, wiilkii soo caawinaya soo ma tiid oo Daahir Cali suuga u keenaya oo lacagta u aruurinaya, soo adi ma tiid?
Absolutely. Haa, waxaa ah wiilka Wiilka dameerkaas dusha ka saarana ahay mujeedaa.
Horta wiilkaas ma tahay asaga hadda aan ku weydiihayo oo Kanada jooga oo meesha dadka waalwaalan oo bambiirada jiifo.
Haa, laakiin wiilkaas hadda dameerka saaran mujeedaa ayaa waay wiilka dameerka saaran. Haa, wiilka dameer dameerka saaran yaa waay?
Waa ujeedaa ilmahan yariiska, waa ujeedaa Naxariis.
Wiilka dameerka saaran yaa waay?
Waa adiga waay.
Yaa i saare?
Duruufta ku saarta iyo dadka aad la joogtid.
Marka dameerkaasi laga dego oo laga dejiyo caaga, aniga dameerkaa laygu xiri jiray ilaa beeraha laga soo fasho, ilaa beeraha ayadaas ay ka soo samaysato, dameerkaan ugu xirnaa jiray.
Laakiin waa weyn tahay markaana cunug yariisahoo maaragtay garguuraya matiida waa sababta lagu xiraya waxay ahayd.
Lix 6 sanaan jiraa. 6 sanaa jiraa, 6 sanoo dadka istaagga ka riday ahay. Midkaas madaxa soo taagaya istaaggan ka ridi jiray, gabadhaas istaaggan ka ridi jiray, inta iga gaagaaban oo iga mataqaana ii dhadhowna istaaggan ka riday. Nin waxaa ahay dagaal badan, waa fahamta sooma? Wiilka hadda ka degayana waa weydiin doonta, qof kastoo yaqaan weydiin kartaa. Nin dagaalooba ahay anig, midkaas kale dagaalow ma ahayn, mid doqon oo iska diiflaa oo aniga qofkii taabtaa ku dheh saddex hadayhina ma aqaano, laba hadayhina ma aqaano, shabaan dhahaya. Marka aniga dagaalooba ahaa ku dhahay. Okay, ilaa haddana waa ahay, mana waxa u dhashan waay, mana iska bedelaya. Hadda hadduu qof dagaal iila yimaado, ma aqaano meeshaan sharciga ka jiro, madaxaan ku dhifanaa anoo sanka jibiya arkaa. Marka dagaalka waa wax aniga waalidkayga dhiiggiisa aan kala soo baxay, wax aniga aan iska samaysta maahan. Aabbahay Fero baa la yidhaha, qofaan aqoon ma leh. Fero ma ahan magaca mataqaana layskala bixi karo. Nimaa feer aqoonin lama bixi karo, saaxiib. Nimaa feerka garanaynin Fero looma baxsho. Aabbahay baa naynaastiisa la yidhahdaa, waa unique name. Qof walba Fero oo la dhaho Soomaaliya ma jiro. Naynaasta Fero aabbahay iskale. Bujimista oo ahay anoo yaraa bujimada lay bari jiray. Ya anoo yar oo mataqaanaa bilooyin jiro, hal bil laba jiro, aa gacmahayga laysku dhifan dhig dhig dhig. Ya, maxaa iga taqaanin ani? Marka idinma faanayo, waxaan ahay qofkaas lasoo dhibaateeyey ee dhibaatadaas hooyadiis u geysatay, ilowday. Haddana anigoo weyn aan ka haysan waalid iyo daryeel iyo naxariis intaba kama haysti. Aniga dowladda Canada hooyaday ah, aabahayna ayaga ah. Caawa haddaa isbitaalkaas galo, ayagaa mataqaanaa islaan yaroo cadaana iisoo diraya, ubaxa ii keento oo idhahda, "Baby, sorry, honey, sweetie, sorry, sorry, you feeling something? Oh, sorry," iyagaa idhahayaan. Ha, haddaan waasho waxaa lay sameynayaa nursing aniga idar yeesho. Ma haysto famil, ma haysto hooyo, ma haysto qof ii yimaado. Anoo waala qofka ii yimaado waaba dilaahay.
Wallaahi anoo waala haddaa ii timaada kawankaasina car ii imaw. Intaa fiyaaw haddaa ii imaaweysaa anoo waalan oo jinni qabo isbitaalka ku jiro oo la oga inaan waalanahay, haddaa ii imaatidaan ku dhahay waa kugu janno tegayaa. Anoo waalan ha ii imaan haddaba, anoo fayow haddaan ku arki waaye, anoo waalan ha ii imaan.
Ilaahay kuma waalo, Ilaahayna dhib kuuma keena.
Adoo og inaan ku necbahay ha ii imaanin.
Ilaahay qalbigaaga qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Anoo haddaa maqashid Fu'aad waa waalan yahay, isbitaaloo ku jira, isbitaaloo ku jira, haddaa maqashid ha ii imaanin.
Wax allaala wixii dembi kaa galay dunida korkeeda Allaha kuugu keeno.
Waa kuu sheegaan haddaa fayoobahay.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Hadda waa fayoobahay, hadda aan idil hadlayo lifeka saarna waa fayoobahay, laakiin haddaan waashe aad ii timaad hilibkaaga xataa waa cunayaa, nuq aa ku siinayaa. Haddaba ha ii imaanin. Haddaa i dhashay iyo haddaad i dhalan iyo haddaad ila dhalatay ma ku aqaani, waa waalanahay. Qof waalan cid oo u baahan yahay ma lahan. Daawadaasuu iska cunaa tartiibkiisa, qaloonkiisa ruugaa, qajajam qajajam, wuu iska buuranaa, wuu iskana waa vaad baa koraya noqonaa.